Maalin mugdiya argagixisada ma la dagaalamaynaa? Al-Shabaab dooni mayno. Al-Shabaab, Al-Shabaab, umuladoox, hooyo dile, afka duubte. Al-Shabaab, Al-Shabaab, umuladoox, hooyo dile, afka duubte. Waa mahadsantihiin. Cid aan ka baqayna ma jirto soomaa? Waa mahadsantihiin mudana guddoomiye, adiga iyo ku-xigeenadaada, guddiga wacyigelinta, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha, baxda saxaafadda, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo runtii suurto gelinaya goobtan aan joogno ilamaa iyo goobta ciidamada lagu baacsanayo ee gobollo badan xoraynayo. La'aantood ma suurtowdeen dowladnimada Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliya ha guulaysto. Intaa kadib waxaan rabaa aragtidayda, isku soo baxan ma aha baroordiiq, ma aha mid inta la khudbay la isaga tagaayo. Waa mid aan ugu u dirayno fariin kuwii qaraxa gaariga halkan ku masawiran lagu xasuuqay, dhacdadii murugada badnayd, maalintii xanuunka badnayd, maalintii mugdiga, maalintii madoobayd, maalintii la xasuuqa dadkeenna. Maalintaas inaan nahay dad islaama. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqat almowt. Qof walba wuu dhimanayaa, isma dhiibi doono. Waa lagu soo duulay qarankeenni, waxaa lagu soo duula dadkeenni, waxaa lagu soo duula diinteenni, waxaa lagu soo duula jiritaankeenni. Laakiin maxaa nahay? Waxaan nahay dad islaama, waxaan nahay dad adkaysi badan. Adduunyada waxaa nagu dhacay haddii waddan ka mida ay ku dhici lahayd, wallaahi oo suma wallaahi inaan waddankaas la arki lahayn. Laakiin maxaa nahay? Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo geesiyaala oo aan soo jeesan oo aan baqanaynin. Maanta waxaan isugu soo baxnay, mudana guddoomiye, annagoo fulinayna awaamiirta qaranka, madaxdeenna, maamulkeenna gobolka, oo adigu aad wakiil uga tahay shacabka Soomaaliyeed oo ku dhaqan caasimadda. Guddoomiye, waxaan diyaar u nahay, waxaan nahay naftoodurayaal. Sida agaasimuhu sheegay, ilaa maalintaas, ilaa maalintii la maareeyey, anigu sartan sooba hoosteedaan fadhiyey. Cidna ka baqa mayno. Dhawaaqa dadkeenna ayaan dhulka hoostiisa ka maqlaynay, dhulka hoostiisa ayaa codkooda laga maqlaayay, la garan mayn meel laga soo bixiyo. Waxaa ka abuurmay ciidan la yidhaahdo 14-ka Oktoobar oo cadowga la dagaalamaya. Waxaa ka abuurmay wiil Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed dhashay oo jaamacad ka baxay oo mastara inuu qorto askari, inay saf u galaan, inay ciidan noqdaan oo ay dagaalamaan. 14-ka Oktoobar waa kuwa xoraynayo Shabeellooyinka, dharbaaxa iyo cadowga. Waxaan rabaa dhallinyaroy, dhallinyaroy, waxa la haysta waa idinka. Waxa lagu dhuumaalaysanayana waa hooyada Soomaaliyeed gurigeeda dhexdiisa. Waxa soo abaabulayana waa lagu adeeganaya, waa kuwa nugu midaba. Aan la dagaalanno. Waxaan leeyahay nimanka daroogaysan ee afka soo duubtay ee baqanayo ee aan imaan karin dadka iyo ciidamada hortooda, ee ganacsiga laynaya, ee magaalada quruxdeeda diidaya, oo hooyada Soomaaliyeed dilaya. Hooyo 80 sano jirto, bal hooyo 80 sano jirto oo shaah karinayso qofka dilay muxuu noo reebtay? Ma wuxuu noo reebtay? Hooyo 80 sano jirta qofka dilay ma asxaanu noo sameeyey? Waryaada cabsanine, nafta maalinay go'aysa ayaan iska celinno. Dhallinyarada Soomaaliyay, maqal dhawaaqayga. Dhallinyarada Soomaaliyay, maqal dhawaaqayga. Dhallinyarada Soomaaliyay, dhuga dhambaalkayga. Dhallinyarada Soomaaliyay, iska celiya cadowga. Baddan dheer dhulkeenna laguma baahoon kara. Waxaan nahay qani. Adduunkana waxaan rabaa inaan ugu baaqo, uma baahnin raashinna loo keeno. Waxaan u baahannahay in maskaxda iyo aqoontana laga dhiso. Waan isku filannahay. Mudana guddoomiye, waxaad haysataa dad qiimo badan. Na hogaami, nagu hogaami cadaalad, nagu horka cadaalad. Ummadda Soomaaliyeed ee magaaladan deganna uma baahna reer hebel, uma baahna qabiil. Waa inaan iska celino cadowga, waa inaan dagaalanno, waa in ciidanka la taageero. Laakiin haddaan dhahno war dhagxaanta ha la qaado, dhagax ha la qaado, aqli waabiya Waa xilliga war aqligu waa kee? Waa la qaadayaa dhagaxa, laakiin waa la soo agmaraa, baabuurkayaa raran, garaashadaa lagu soo abaabulayaa, guryaheennay hurdaan. Hooyo walba way taqaan ilmeheeda. Hooyo, hooyo, baro ubadkaaga, la saaxiib ubadkaaga. Saygaagu waa maxay? Muxuu yahay ninkaagu? Wiilkaagu muxuu qabtaa? Gabadhaadu xaggay aadaa? Adduunka meeshaa tagtaba amniga waxaa ka shaqeeya haweenka iyo dhallinyarada. War maxaad u ogan tihiin? Ma waxaan nahay xoolo? Waa maxay waxa nagu socda? Ma oggolaan karno maalin walbaba inaan baroor diqnay, waa inaan dagaalanno biidni Illaahi kariim. Hadalkayga ugu dambeeyo, naftaydii tiinaba waxaan kula dardaarmayaa saacaddan xilligan waxaan kor taagannahay xinjirihii iyo dhiiggii qaraxii Soobe. Ficil aan u baahana uma baahnin dhallinyaro.